Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle marka hore, inagoo nabada, anagoo nabada dalkii nagu soo celiyey, alxamdulilah. Sidaad la socoteen, waxaan u baxnay muddo laga joogo dhowr iyo toban maalmood safar shaqo runtii oo aad u adag oon isku marnay dalweynihii Ingiriiska iyo Midowga Yurub, halkaasoo runtii shaqo aad aad adag ka soo qabanay aniga iyo waftiga aan wada soconay. Marka koowaad aan horta waxay ahayd maalintii koowaad waxaan ka qayb galnay shirweyne ay abaabushay wasaaradda arrimaha dibaddu oo aan u dhannayn inta afar shan wasiir, guddoomiyaha baanka dhexe iyo madax kaloo fara badan iyo civil society-gii Somaliland oo dad kala duwan, rag iyo haweenba matalaya, aynu la socdeen. Shirkaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu mideeyo qurbajoogga Somaliland ama aqoon-yahanada Somaliland ee Yurub ku kala filiqsan, in lagu mideeyo sidaynu loo lagana waxaan laga doodayna siday ula shaqayn lahayn xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ictiraaf raadinteenna iyo maaragtay horumarka dalka. Runtii si wanaagsan bay loo soo ajiibay, aqoon-yahano kala duwan ayaa ka yimiday jaaliyadihii oo dhan Yurub, dalalkii muhiimkaa ugu yaraan lix dal oo kala duwan bay ka yimaadeen. Si wanaagsan waxay qabteen workshop aada u qurux badan, dhalinyaro reer Somaliland daris oo ku dhashay Ingiriiska oo runtii qayb walba oo laga dooday ku lahaayeen, haddii media laga hadlayo, haddii laga hadlayo deegaanka, haddii laga hadlayo qaabka qabiyaadda loola dagaalamayo, dhalinyaro aada u qiimo badan oo yani aad yani rajana geliya runtii oo inay dad inoo maqan yihiin na tusay iyaa qudhooda iyagu joogay, oo kala ilaa toddoba shir ama lix shir panel oo kala gooniya ayaa lagaga dooday maanta. Waxay ahayd shir ama qoriswadaar soconaya hal maalin min 10kii subaxnimo ilaa iyo 7dii habeenimo socday. Shirkaasi runtii guul buu ku dhammaaday iyo safgarad iyo in ummaddu ay maaragtay ay wada sheer aalaada la sheergareeyo. Kaasi waxaa noogu xigay markaanu hawlihii kale gaarkii ayaan galnay. Waxaan Ingiriiska ku galay laba kulan. Kulankii koowaad waxaan la galnay aqalka sare odayaasha ee u yaqaanaan Ingiriisku House of Lordska, runtii guddiga weliba qaabilsan arrimaha dibadda, halkaasoo si wanaagsan nagu soo dhaweeyeen. Runtii fariintii Somaliland aan ka sidnay xukuumadii shacabna aan u dhiibnay oo qoraala, aadna noo soo dhaweeyey runtii, iyadoo maanta Ingiriisku xaalad adag waqti adag ku jiro. Maalintii labaadna waxaan kulankii labaad la yeelanay aqalkii hoose, iyaguna saas le groupka fara badan oo saaxiibada Somaliland oo la idhaha All Party All Parliamentary Group la idhaahdo, oo aad inogala shaqeeya qadiyaddeenna, iyaan iyagana la kulannay ilaa dhowr iyo toban nina, raggii hawba isku jiray. Iyagana runtii aad baan maaragtay hawlahii inaga dhexeeyey iyo horumarka ay nagala shaqeeyaan iyo arrimaha maaragtay nabadgelyada nagala shaqeeyaan iyo maaragtay iyo sidii halkaa looga sii tallaabada hore looga sii wadi lahaa. Ama waxaana fariintaan u gudbinay waxay ahayd inay dowladda Ingiriisku ay qaadato tallaabada ah inay Somaliland sida ictiraaf weyn lahayd in iyagu ay liidh gareeyaan ayaan ka codsanay. Runtii iyaguna maalintaa doodii u adkeyd arbacadii waad la socoteen ay ku jireen, oo runtii dalku aad iyo aad ku jiro hawl adag oo kala guura, haddana waqti bayna siiyeen. Iyo taasi waxay ka muujinaysay inay Somaliland aada u danaynayaan dowladdii aan ka maaragtay aan ahayn maxmiyaddeeda ahaan jirnay wixii lixdan ka horreeyey. Waxaan uga sii gudbay markii dambe 2 cisho Midowga Yurub oo iyaguna macsuumadan ka helahayd. Runtii iyagana maaragtay aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Maalin dhan bay 10kii subaxnimo ilaa iyo 4tii dee ayaan maaragtay ku wareegeynay qaybaha kala duwan ee baarlamanka ay nagu wareejiyeen. Weliba ragga hogaaminaya waxay inta badan ama nagu soo dhaweynayay qolada Ingiriiska ee dee ka baxaysa iminka kasii socota. Dabeedna waxay fariintaydii waan u gudbinay guud ahaan. Waxayna iyagu yidhahdeen, waxaan rabnaa inaad intaan ka baxayno inaan saaxiibo badan idinkaga tegno oo Midooda Yuruba. Marka iyagu maadaama sida la rajeynaya March bay ka bixi doonaan Midooda Yurubna, wuxuu galaya doorashu galaya Midooda Yurubna bisha shanaad insha Allah soo socda, sanadka soo socda ayay doorasho galayaan. Marka halkan kolley baarlaman cusub yaa iman doona, qaar dee hore soo noqday, qaar kaleba.
Laakiinse intii aan is aragnay runtii iyaguna weji wanaagsan ayay nagu soo dhaweeyeen. Runtii fariintii oo qoraalana waan u gudbinay. Waxaa kaloo dheeraa oo aan culayska saaraynay bulshadii qiimaha badnayd ama qurba jooggeennii qiimaha badnaa inaan kulamo gaara iyo mid guud baan la samayno. Belgiumyada dee hal habeen baan aan siinay jaaliyaddii, si wanaagsan bay noogu yimaadeen. Belgium iyo Holland iyo intii ku dhadhaweyd baa runtii noo yimiday, iyadoo weli aanan ahayn maalin la fadhiyo, haddana aad bay noo soo qiimeeyeen. Waxaynu kala hadlayna waxay in macnihii waxaa danteenu ku jirtaa inay midnimo tahay oo arrinta xanaftii doorashadu reebtay laga baxo. Doorasha mar walba ay dhici doontaan, waa la tartami doonaa, laakiinse in raad inagu yeelan way ka qiimo badan tahay in dowladnimada harka aan wada haysanay weyn iyo maanta nabadgelyadaan haysano inaan xajisano oo laga wada shaqeeyo ayaa fariinteedu ahayd qurba joogga. Jaaliyadda u weyn runtii lafdhabarka inoo aad garanaysiin iyaduna Ingiriiska habeenkii xalay maan habeen hore iyagana yaan shirkii weynaan kula kulannay. Aad iyo aad baan umartay u sheekaysanay, aad baan u dardaarnay iyo runtii aad u maaragtay mabsuud u ah oo ku faraxsan xukuumadda tallaabada ay qaaday iyo shirarkaa maaragtay aan u soo baxay dibadda, haddii aan Ingiriis anagu tagnay iyo haddii Nairobi la tegay iyo haddii wasiirka arrimaha dibaddu tegay ilaa iyo Maraykan u dhaafay, iyagoo ka mabsuuda dhaqdhaqaaqa ee xukuumadda ay qaaday oo aad uga faraxsan ayayna soo dhaweeyeen. Waana runtii halkaana iyagana maaragtay fariinteedii waan u gudbinay. Waxaana ka nimidnay iyagoo maanta hadday shalay qaybsanaayeen, iyagoo maanta reer Somaliland qurba jooggii halkaa joogay inay iyagoo mid ah gaargaarkoodana aanu aragnay, hadday ragga aqoon-yahana gaargaar hadday yihiin iyo hadday iyo mid gudba hadday yihiin, runtii halkaa guul waxa ka timida inay maanta ay muuqato in haddeeda qurba jooggii reer Somaliland aan looga cabsoonayn inay dalkan dhibaato u geystaan, in haddeeda horumarka iyo midnimada dalka nagala shaqeeyaan iyaan ballan kula nimidnay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.